Waxaanu joognaa duni ay ka buuxaan macluumaad iyo xog aan dhammaad lahayn. Xogta hadday noqon lahayd muuqaalo, koorsooyin free ah, weliba si free ah ku helay lacagta marka laga soo tago. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay: mataqaanaa habkii loola soo bixi lahaa xogtaas? Xogtaas aa ujeed waxay taalaa internetka, laakiin aad waxaa u baahan tahay sida usoo raadsan lahayd. Inaad raadsan taqaanid waa muhiim. Mase waxaa kamid tahay dadka aan aqoonin sida wax loo raadsado? Ceeb ma ahan inaa waxda garanin, laakiin waxaa ceeb ah inaadan raadinin, qof u daba fadhiisatid mar walba. Qof walba horta wuu isticmaalaa Google-ka, qof walba wuu isticmaalaa internetka, laakiin waxaa la isdheeryahay habka wax loo raadiyo. Dadka wax raadiska ku fiican mar walba waxay ka fursad badan yihiin dadka aan aqoon sida wax loo raadiyo. Dadkaas waxay fursad u helaan ama waxay helaan ilo badan aadan ada arki karin. Waxay helayaan waxyaabo badan aadan arki karin ayaga arkayaan. Sababta waxaa waaye wax badan ay raadiyaan. Adiga waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo yar aa raadinaysid, waxaas inaa Google ku qortid, Google at the time aad ku qortid waxa ugu horeeya uu kuu soo baxay inaa qaadataa laga yaabaa. Laakiin qofka markuu searchiga ama wax sida loo raadiyo aad u yaqaano, ilo badan ama waxyaabo badan uu raadinaya. Marka nafteeda iyo naftiina waxaa idinkugu dardaarmaa inaad barataan sida wax loo raadiyo. Ani naftirkeyga waxaa kamid ah dadka wax baranayo, sababta xogta idiin soo gudbinaya mar walba inaa ilo badan, waxyaabo badan aa kasoo raadso waa jeclahay. Maanta haddii xog aa soo raadsado, waxaa jeclahay maanta xogta sidaa usoo raadiyay si ka duwan inaa biri haddana usoo raadsho. Mar walba improvement inaa isku sameeyo. Ani ahaan mar walba waxaa aaminsanahay 2025-ta xirfadda ugu horeyso qof walba u baahan yahay inuu barto inay tahay xirfadda wax raadiska, inaa wax raadsan kartid, inaa xog raadin kartid, internetka ka raadin kartid. Muhiim ah inaa internetka iska isticmaashid entertainment, not only entertainment inaa ka fiirsatid. Ya marka inaa wax raadiska barataan aad ugu dadaala. Tusaalaha ku siinaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shay ama waxaa u baahan tahay in internetka ka raadisid, laakiin nasiib wanaag inaad aqoon magaca ku raadin lahayd. Saa wada ognahay, shay walba, wax walba waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiliishka, luqadda Soomaali ma ku heli karno. Marka waxaa laga yaabaa shaygaas inaad ka niyad jabtid, laakiin simply ama easily waxaa sameyn kartaa sida ugu fudud inaad Google-ka, iska badaa ChatGPT hadda jiro, ChatGPT saaxiibkaada ka dhiga, u tag, waxaa dhahdaa waxaas iyo waxaas astaamihiis u sheeg. Waxaa laga yaabaa hata coverka telefoonka inaad aqoon weysid magaca Englishka lagu dhaho. ChatGPT aa tagay, waxaa leedahay waxyaabaha u baahanahay waa aqoon lahay, magaciisa iga caawi. ChatGPT wuxuu ku leeyahay waayahay, waayahay, astaan yariis xataa iga sheeg, micnaha aa ku tixraaco. Kadib waxaa leedahay waxyaabaha telefoonka la geliyo protector ku ah saas uu egyahay, astaantiisa u sheeg. Ugu dambeyn wuxuu sameynaa inuu magacyo badan kuu soo sameeyo. Magacyada xataa samee, qaad, copy dheh, Google-ka gee. Google markaad dirtid waxaa arkaysaa sawirkiisa, arkay shaygii. Kadib waxaa ogaanay magacii. Kadibna sidaas wax ku baratay. Inaad qof ag fadhiisatid, inaad qof wax weydiisid way fiican tahay, laakiin mar walba inaad isku tashatid isku day. Maanta waxaan noo wadaa mawduuc muhiim ah. Maanta ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay: weli ma maqashay ciwaanka la dhaho Google Dorking? Maybe inaa maqashay, inaadan maqlin dhib mal, maanta isla baranayna ani adiga ina keena. Google Dorking sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Google Hacking. Waa xeelad la adeegsado marka la joogo xog raadinta dhanka internetka, taasoo kaa caawinayso xogta aad raadinaysid inaad si qoto dheer ah ama si sax ah, macluumaad sax ah ka heshid. Markaas waxaa la adeegsadaa xeelado la yiraahdo commands sidoo kale ama search operators ama qaas ayadoo la adeegsanayo ayaa waxay kaa caawinaya inaa xog saxan, macluumaad saxan ah internetka aad ka heli kartid, weliba si fudud. Google hacking markaa maqashid waxaa qasaba inuu kugu soo dhacay tuugnimo iyo waxaa sax iyo hacking waxaa waa tuugnimo dhanka internetka. Bal in yar aan ku fahansiiyo. Google Dorking-ka laba dhinacba waa loo isticmaalaa. Dhinac fiican waa loo isticmaalaa, dhinac xun waa loo isticmaalaa. Dhinac xun waxay tahay in hacking ama waxyaabo qaar oo micnaha aan fiicnayn lagu sameeyaa, iyo dhan wanaagsan waa loo isticmaalaa. Laakiin muhiimadeena maanta waxay tahay inaan usoo qaadan for education purpose. Waxyaabo oo sensitive eh ma ku sheegi doono videogan, just laakiin inaa fahantaan waa isku dayaya. Waa ila fahanteen soo maahan? Dhanka wanaagsan iyo dhanka xun labadaba, micnaha hacking waa lagu sameeyaa, education purpose waa loo isticmaalaa labadaba. Laakiin waa wada arki doonaa. Waxaa idinkugu hormaraa dhanka aan wanaagsaneyn si inagu dambeyso dhanka wanaagsan. Okay, waa ila fahanteen. Tusaale.
Saa hore idinkugu soo sheegay ee Google dorking ama hacking waa xeelad la adeegsado iyadoo micnaha la isticmaalayo commands ama amaro khaas ah. Marka dadka qaar oo sida qaldan u isticmaalayo, ayagoo commandigaas ama operatorskaas isticmaalayo, ayay waxay isku dayaan inay gudaha u galaan dashboardyada ama admin pageka website-yada. Waa ila fahanteen, soo maahan? Dashboard iyo maxaa la dhahaa admin pageka iyo waxaas waxaa shaqo ku leh dadka developerska website-ka soo sameeyay ama dadka managerka ka ah. Kabaran website-kaaga haddii si fudud lagu galo, loo galo, micnaha gudihiisa loo galo, waa dhibaato, soo maahan? Adigoo password oo security kuu yahay pagekaaga ama website-kaaga, haddii gudaha loo galo dhib ay leedahay. Laakiin waxaa isweydiinaya sidee ku imaatay. Aa kuu sheegay, si fiican ila fahantaan aa rabaa. Marka website la sameynayo, website marka la sameynayo waxaa jirto stepyo la maro. Markii xaafadaada u socotid, xaafadaada ilaa suuqa waxay isku jirtaa wado, soo maahan? Waxaa muhiim ah inaad socotid sidaa xaafadaada u gaartid. Sidaas camal waa website marka la sameynayana stages ama phases la maraa jirta. Marka phaseska koowaad la maraayo waxay tahay, marka website la sameynayo, planning. Waa la plan gareeyaa website-kani muxuu ku saabsan yahay, website-kan isbitaal miyaa, website-kan iskuul miyaa, website-kan jaamacad miyaa. Waa ila fahanteen maan? Maxaa lagu qoraa, waxaas dhanaa laga fikiraa. Stageka labaad waxay tahay in la design gareeyo. Maadaama fikradda lasoo helay, maadaama lasoo helay website-kan la sameynayo inuu isbitaal yahay, kadib waxaa xigo logooyinkaygii, astaamihii, colorkii loo isticmaali lahaa, fontiskii, ee contentigii lagu qori lahaa ama waxyaabihii qoraalka lagu qori lahaa, sawiradii, waxyaabahaas in lasoo diyaariyo. At the time lasoo diyaariyo, stageka saddexaad la tagaa oo developmentiga ah. Waa halkaas, waa halkii koodhkii lagu qori lahaa. Meeshaas waa meesha usoo laaban doono. Muhiimadeena videoga uu yahay inay ila fahmi doontaan rajeynaa. Stageka afaraad markii lasoo gaaro oo website-ka lasoo sameeyo, coding lasoo sameeyo, waxaa xigo testing and debugging, in koodkan lasoo qoray la tijaabiyo inuu shaqeynayo, inuu website-kan yahay mid friendly ah oo telefoon ku shaqeynayo, computer ku shaqeynayo, tablet ku shaqeynayo. Almuhiim waa ila fahanteen. Marka kale oo shanaadna waxay tahay in launching lagu sameeyo oo website-ka live-ka la geeyo, ama micnaha serverka la saaro oo micnaha live-kii laga soo access gareyn karo. Marka ugu dambeysana waxay tahay marka live la saaro dee website-ka hadhow lacala waxaa loo baahan karaa in maintenance lagu sameeyo website-kan, la dayactiro, update lagu sameeyo, xog kale lagu soo daro. Ila fahanteen, soo maahan? Lixdaas stage oo mara. Marka haddii usoo laabana, marka marxaladda saddexaad ee markii la marayo developmentiga, waa marxalad aad u adag. Dadka garanaya taqaanaan, laakiin markii oo aad jeceshahay waxaan ama xirfadan aad jeceshahay waa ku raaxaysan. Almuhiim maanta muhiimadeena ma ahan, laakiin just inaa kii idin siiyaa rabaa summary. Marka stagekas markii la maraayo, adinka waxaa laga yaabaa website-ka markaa iska booqatiin quruxdiisa inaa aragtaan, laakiin meeshaas waxaa la sameeyaa behind the scene. Markaa aragtid code badan, alaab badan, indha xanuun badan aa ka dambeyso. Dadka banaanka jooga quruxdiisa la aragtaan, laakiin website-ka ama software la sameynayo gudihiisa waxaa ka socda shaqo adag yaa. Marka qofka markuu uu sameynayo coding uu sameynayo, waxaa dhaceedo inuu qofkan uu qorayo. Maadaama website la sameynayo, waa ognahay faylal kala duwan, pages kala duwan la sameynaya. Qofka waxaa laga yaabaa marka pageka oo uu sameynayo, ama database ha noqdo ama waxyaaba caadi structure HTML, JavaScript ha la isticmaalayo ha noqoto, qofka waxaa laga yaabaa, qasab waaye, pageka wuxuu noqonaa a lot of code, code badan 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 aan la soo koobi karin. Qofkaas waxaa laga yaabaa error inuu qabsado, qalad haba ahaatee, semicolon inay qaladkaa qabsada laga yaabaa. Qaladkii meelo aa ka martida kasoo weerey, intee ka martay ma taqaanid, inta miyaa may. Markaa aqoon weyd, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu sameeyo pagekan dhan, maadaama hadduu wax ka badbedelo hadhow error badan qabsan doono, wuxuu sameynaya inuu page kale oo testing ku sameynayo inuu sameysto. Wuxuu sameynaya pagekan uu imaanaya, xogtii dhan oo copy dhahana, kii kale uu tagaa, paste ku dhahaa. Markii xogtii ay usoo saxmaan oo koodkii u saxmo, uu arko koodka inuu u run gareysmayo, wuu kasoo tagaa. Wuxuu imaanaa meeshiisii ka qaldaneed, wuu saxanaa, shaqadiisa iska wadanaa. Qofka developerska ah shaqadiisa markuu dhamaado oo dhameeyo, at the time la gaaro in website-kan serverka la saaro oo online laga dhigo, waxaa laga yaabaa qofkaas waxyaabihii testing uu ku sameynayo inuu iloobo inuu tirtiro. Ma fahamteen? Inuu tirtiro muhiim waa. Marka inuu tirtiraa la rabay, maadaama testing kaliya uu isticmaalayo, marka wuxuu sameynaya inuu iloobo testingkii, inuu meesha uu ka tirtiro, sidii oo marka serverka uu saaraa. Maxaa dhacayo?
Google-ka inuu arko page-kaas oo access gareeyo. Qof walbo soo raadiyay lacala hadaa u baahdo waa soo heli karaa, sababtoo ah xogtaadan secured maysan ahayn. Ma fahamtay? Marka hackerskas ama dadka isticmaala Google Dorking-ka, waxyaabahaas yariiska ah, qaladkaas yariiska ah ama accident ku dhacay aad ilowday ee waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Waa ila fahanta mahano? Dee furihii guriga adaa iridiisa dhigata. Tusaale yar aa fahmi kartiin aa idin sheegaa. Waxaa laga yaabaa gurigaa degan tahay, guriga keligaa degan tahay. Guriga markaa ka tegayso wuxuu u baahan yahay quful iyo furo u baahan yahay. Waa fahanta maano? Sababt maxaa waye quful iyo furaha loo soo guriga micnaha loogu soo gado? Sababta waxay tahay in cayayaanka laga ilaaliyo. Cayayaanka yaa waaye? Dadka tuugada in laga ilaaliyo. Kabara markaa bixaysid, haddii markaa guriga aa qufushid, guriga iridiisa haddii furaha aa dhigtid kabar ama derbiga aa surtid, maxaa dhahayo? Tuug meesha soo maraa arkaayo, Google-kii arkaayo, waa tuug Google-kii waay. Markuu arko hadhow hackerski uu wacana, markuu soo access gareeyo, tools u siinaa, waa index gareynaa, micnaha caadi u siinaa, indexing ku sameynaa. Marka waxaa dhacaysa tuugada kale inuu furihii aa irida u dhigtay, kadibna gudaha ay soo galaan. Xogtaada markaas maxaa waay? Secured ma kuu ahan. Waa ila fahantay mahano? Marka Google dorking-ka saasaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda aniga wax kale ma sheegi doone because of education purpose le u soconaa. Inaa ila fahanteena rajeynaa. Almuhiim, marka saasay ku dhacday. Marka qofki markuu wixii uu soo helo, qalad yar uu kaa soo helo, waxaa dhacaya inuu kugu attack gareeyo oo sida xogtaada uu kusoo helo. Okay, waa ila fahanteen mahano? Markii hackerskii dhankaas marka aan kasoo tagno, almuhiim, markii aan u imaano educationka, markaa u imaano, waxaa kula wadaagayaa saddex miya, saddex tricks aa kula wadaagaa aa isticmaali kartid mar walba markii xog aa raadsanaysid. Okay, laakiin just adina sidoo kale search waa ku sameyn kartaa, wax badan waa raadin kartaa, topican YouTube-kana waa ku qori kartaa sa wax badan uu fahantid. Sidoo kale lacala markii aa u baahan tahay inaa mawduuc aa raadisid Google-ka markaa ku qortid, tusaale digital marketing, qof walba uu jecel yahay inaad content creation noqotay, qof walba uu jecel yahay, sax? Google-ka waxaa ku qortaa Google-ka waxaa ku qortay content creation. Content creation markaa ku qortid, Google-ka wuxuu kuu soo saaraa website walbo oo ku qoran yahay dhexdiisa bodygiisa content creation uu ku qoran yahay wuu kuu soo saaraa. Ma fahamtay? Marka adiga waxa aqoon way kee qaataa, kee u tagaa, micnaha ku wareeray. Simple, waxaa sameyn kartaa, waxaa isticmaali kartaa commandskan oo ah quotation. Quotation waa taqaanaa, soo maa? Shaashadeedana ujeedaan. Quotationkaas isticmaalaysa, dhexdooda waxaa ku qoraysaa waxyaabaha aa raadinaysa. Haddii social media management aa noqon lahayd, xogteed waa hele. Haddii graphic design aad tahay, waa hele. Dhexdooda le graphic design ku qor. Haddii digital marketing aad jeceshahay, ku qor. At the time ay ku qortid kaliya, wuxuu kuu soo saari doonaa xog sax ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xogtan sax inay tahay siduu uu Google-ka micnaha ku ogaanaa. Google markuu xog ku siinayo, xog uusan micnaha uu arkeynin xogta inay muhiim ahayn, maba kula wadaagayaba. Google markii wax aa weydiisid, wax ugu horeeya uu fiirinayo waxaa jira wax la yiraahdo Google Ranking Factor. Google Ranking Factors muxuu sameeyaa? Google wuxuu sameynayaa website-ka xogtan aa raadisay wuu wareegayaa. Ma fahamteen? Scan kusoo sameynaya website-yada dhan. Markuu kusoo sameeyo, sameynaya website-ku soo helo, wuxuu ka fiirinaya website-kan horta secured ma yahay, trusted domain ma yahay, la aamini kara ma tahay. Ma fahamteen? Midda labaad uu ka fiirinayo waxay tahay website-kan user engagement iyo dad badan ma soo booqdeen. Haddii soo booqdeen xataa, dadkan ma ku nagaadeen website-kan, wax badan ma ku dhex jireen, waxyaabo badan micnaha ma ka fiirsadeen website-ka. Haddii dad badan ay soo booqdeen ee ka tageen, muhiim ah, laakiin muhiimad waxaa waa website-ka qofka markuu soo galo inuu ku nagaan karo. Waxyaaba uu ku nagaan karo waxaa mas'uul ka ahne website-ka xogta iyo website-ka sida u design gareysa oo kale, interface ku horeeyo kale. Haddii qurux ay ka dhigto, dadku way ku nagaanayaan. Iyo sidoo kale page-ka speedkiisa iyo kale aad dadka ugu nagaanaya. Marka wuxuu sameynaa waxa ugu horeeya waxaa waaye domainkan qofkan trusted ma yahay, secured ma yahay, website-ka website la hubo ma yahay. Okay, waa la hubaa. Mid kale wuxuu sameynaa haddana website-kan, maxaa la dhahaa, dad badan ma soo booqdeen, user engagement-iga see waaye, dad badan ma booqdeen. Haddii booqdeen, dadka meeqa saacadood ama meeqa daqiiqadood ku nagaadeen. Markuu arko wuxuu leeyahay okay. Midka saddexaad uu ka fiirinayo waxay tahay keyword-ka aad soo raadisay. Ma fahamtay? Keyword-ka aad raadinaysid, maadaama hadda digital marketing aad soo raadisay, website-yada markuu soo fiirso wuxuu raadinaya keyword-ka digital marketing, wuu fiirinaya mawduuc digital marketing uu raadinaya, subheading-kiisa inuu digital marketing waxyaabaha hoos imaanaya inay ka hadlo. Okay, meesha waxay haystaa saddexdaas ku fiirinaa. Midka afaraadna waxay tahay dee inuu Contentigan ay tahay fresh, inay tahay oo mar walba update lagu sameynayo. Okay, dadka articleska qoraan mar walba waxaa muhiim ah in website-kaaga aad ka dhigtid mid oo horumarsan oo mar walba update aad ku sameyn kartid. Waa ila fahantay mahano? Marka wuxuu leeyahay website-kan wax fresh mid miya, update mar walba lagu sameeyo? Haa, warama wuu ku darsada meesha. Mid ugu dambeysa waxay tahay internal external links fiirnaa, kadib wuxuu sameynaa, okay, website-ka mid la hubo waaye, uu kuu soo bandhigaya digital marketing uu ku dhahaa. Kadib waxaa arkay xog muhiim ah oo page u horeeya kasoo muuqanayo. Video haddii noqon lahayd ilaa page ugu dambeeya waa arki kartaa. Waa ila fahanteen, soo maaha? Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay PDF. Tusaale, hadda haddaa ku qortid, maxaa la dhahaa, Google-ka, Chrome-haada, Google-kaada markaa ku qortid content creation PDF aa u baahanahay, wuxuu kuu soo saari doonaa asna sidoo kale waxyaabo badan uu kuu soo saari doonaa. Laakiin waxaa isticmaali kartaa ayagana commandigan. Waxaa isticmaaleysaa file type aa qoray hoos meeshan, waa idinkaga soo muuqan doontaa insha Allah. Waxaa isticmaalay marka formatkan, waxaa isticmaaleysaa file type laba dhibcood, waxaa ku xijinaysaa nooca fileka raadinaysa. Fileka raadinaysa hadduu PDF yahay, hadduu yahay Word, hadduu yahay Excel, hadduu yahay PowerPoint, hadduu yahay, adigaa taqaanid. File type markaa dhahdid, nooca documentiga raadinaysa ama nooca fileka raadinaysa ku qoray. Kadib waxaa ku xijinaysaa, maxaa la dhahaa, keywordka aa raadinaysa. Content creation hadaa raadinaysa, content creation aa ku xijinay. Kadib maxaa kuu soo baxayo? PDF yo badan aa kuu soo baxayo. PDF yadaas kuwa adeegsan kartid waaye. Sidoo kale printable, micnaha aa soo print gareysan kartid, aa soo daabacan kartid. Waxaa rajeynaya inay ila fahanteen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa mar qaarkood xogaa raadinaysaa, weliba xogtaa raadinaysa waxaa rabaa special website ama website qaas inaad ka raadisid. Website-ka markaa dhex gashid oo xog aad ka raadinayso, waxaa laga yaabaa inaad distraction badan, waxyaabo badan aad ku wareertid. Marka waxaa sameyn kartaa, xogtaas waxaa rabtaa, Google kala tag, dhag inaad qortid, website dhexdiisa lagaaga soo baxsho xogtaas aa u baahneed. Okay, sidoo kale ayadan waxaa la isticmaalaa command la dhaho site. Sitekaas wuxuu kaa caawinaa in site aa qortid, commandigaas aa qortid, kadib waxaa ku xijinaysaa laba dhibcood, website-ka u baahan tahay. Okay, website hebel aa u baahanahay. Waxaa u baahan tahay oo kale BBC, waxay ka raadinaysaa wararkii u dambeeyay Soomaaliya. Site aa qoray laba dhibcood bbc.com. Markaa qortid, Soomaaliya ku qoray, xogta Soomaaliya ugu dambeeyay. Kadib automatic waxaa lagu keeni doonaa xogta ugu dambeysa Soomaali. Ma u baahnidba inaa waqti badan aad ku dhumisid website-ka inaad dhex socotid. Ma fahamtay? Hawshan waa laguu soo dhameeyay. Xataa qof haddii uu TikTok isticmaalo ama YouTube isticmaalo u baahan tahay inaad raadisid, xataa waxaa sameyn kartaa inaa Google-ka aad tagtid, asna sidoo kale waxaa ku qori kartaa site laba dhibcood tiktok.com. Markaa qortid, qofka magaciisa waa qori kartaa. Instagram-ka qofkaana u baahan inaa arko, dhag waa ku qortay, dhag wuu kuu soo baxay. Haddii lacala hadda dan TikTok isticmaalaa, site TikTok gey karta. Haddaa aragtid mowduuc muhiim, haddaa aragtid waxaas dhan waa arki kartaa. See ku arkay? Site oo qoray laba dhibcood TikTok markaa qortid .com, ayaan doo qoray. Ayaan doo markaa qortid, waxaa iisoo kuu soo bixi doono TikTok-geygii, meelaha comment aa ka baxsaday, meelaha kusoo qoslay, wax dhan waa arkay. Haddii mowduuc muhiim ah u baahan tahay, sidoo kale waxaa qoray site markaa qortay laba dhibcood tiktok.com ayaan doo, nooca u baahanahay, waxaa la dhahaa ciwaankaas neuromarketing, waxyaaba badan aa kasoo hadlay. Waxaan rajeynayaa mowduucan inaa wax badan ka faa'iideen. Ani intaas aa idin soo qaatay, laakiin waxaan rajeynaya waxyaabo badan, khulaaso badan inaa ku sameyn doontaan. Waxuun inaa ka faa'iidaa rajeynaya videogan. Hana iloobin inaa channelka subscribe soo dhahdid, muuqaalkan like aa saartid, saaxiibadan u share gareysid. See you next video. Maca salaama, fi amaanillah.